Tan iyo markii uu madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam dib uga soo noqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uga qaybgelayay shirka madasha wadatashiga qaranka, waxaa magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland laga dareemayey saasaanta ololaha doorashada, iyadoo ay musharaxiin dhowr ah ku dhawaaqeen doonistooda kursiga madaxweynaha Jubbaland. Haddaba wasaaradda amniga gudaha Jubbaland oo ka duuleysa marxaladda doorashada ee la galay ayaa soo saartay awaamiir culculus oo ay fariin ugu dirayso dhinacyo kala duwan. Wasaaradda ayaa ciidamada kala duwan ee Jubbaland ugu baaqday in ay xerooyinkooda ku nagaadaan, sidoo kalena ayna ka qaybgelin goobaha ay ka socdaan isu soo baxyada iyo ololaha doorashada. Wasaaradda amniga gudaha Jubbaland ayaa musharaxiinta ugu baaqday in ay amniga ilaaliyaan, sidoo kalena ay Jubbaland diyaar u tahay in ay nabadgelyadooda sugto, uguna talagashay ciidamo u gaar ah nabadgelyadooda. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa waxaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey abid ee deegaanada Jubbaland laga galo. Heegankan ayaana ku soo aadayaa xilli ay marxaladda doorashadu meeshii ugu xasaasisanayd marayso. Wasaaradda amniga gudaha Jubbaland ayaa fariinteeda ku soo koobtay in cid walba oo awaamiirtaasi u hoggaansami weyda ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Waxayna dhinacyada kala duwan ee ciidamada iyo musharaxiinta ugu baaqday in ay nabadgelyada ka wada qayb qaataan. Shacabka ayay sidoo kale ugu baaqday in ay qaataan doorkooda ku aadan nabadgelyada iyo badqabka bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland oo warbaahinta u akhriyay wareegtada ka soo baxday wasaaradda ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii November 2024-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa wareegto ku saabsan xaaladda amniga ee dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Ku socoto agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku socoto taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland. Og madaxweynaha dowladda Jubbaland. Ujeedo: wargelin iyo fulinta awaamiirta amniga. Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka dowladda Jubbaland, ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2. Waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3. Dhammaan musharixiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed, waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halleyn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhal geliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuboo, deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay hadda galeen marxalad ka duwan kana xasaasisan marxaladihii hore ay ku soo dhaqmi jireen, iyadoo isha lagu wada hayo sida uu xaalku noqon doono. Shacabka ayaa sidoo kale indhaha ku taagaya dhinacyada doorashada ku hardamaya iyo ololahooda waxa ay soo bandhigi doonaan. Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024.
Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.